Alla sooley, alla sooley, alla sooley. Weligay ma dhihin alla sooley. Kuwii lahaana waa la yaabanaa. Muuqanay kuma adiga tahay caawiya la hadlaysaa. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, halkan waxaa kaaga muuqanaya ninkaa suldaanka sheegta oo habarta Daarood dhashay, ninkaa daamanka buuran oo Xuub Caare la yidhaa, Mahad Salaad, wiilkaas aan qaraabada nahay oo applicationka Google application lagala soo degay, Mahad Salaad kala soo degay. Dhammaantood waxay istaageen Laascaano. Alla sooley, alla sooley, alla sooley. Lacagna waa siiyeen, rasaasna waa siiyeen, mushaarna waa siiyeen. Dhulbahante waxay lahayn Faqashini laaya, eed ma lahan caawo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, bini aadanka waxaa u liita ninkii abeese aamina, ninkii abeese aamina bini aadanka u liita. Caawa mir Isaaqaan leeyahay, mir Isaaqaan leeyahay, midna Habargidiraan leeyahay. Habargidir midaan leeyaho, waxaan leeyahay Habargidirey, Faqashini waa niman Habargidira, magac Hawiye meeshaa ku jooga. Qof kastoo Habargidira karaamo uu ku dhex lahaa waxaa uga aamusteen Habargidiray adinkaa yaqaan. Laakiin ogaada, Faqashini cayray ka dhasheen, ree Ayaanley ka dhasheen. Ilaahay maha, cid kale uma baahna, madina ma ahaan doonaan, waa loo aarayaa. Raganimona waa ku aqaan Faqashini ay ku aarsadaan, raganimo ay ku aarsadaan waa ku aqaan, markii waa niman Ayaan la cayra. Waxaan rabaa inaan dhaho Isaaq mir baan leeyahay. Mirkaa Isaaq ilaahay wuxuu yahay, Isaaqow, adeerkeen Muuse Biixi dadka suu u kala geeyaa Faqashini jabhadda Dhulbaanta u gelisay ee Faqashini abaal wuxuu ku lahaa Siilaanyo, oo abaal waxay ku lahaayeen Riyaale. Qayb Faqashiniyunu adinka idinla joogtay. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalaha Garxajis. Garxajisow, buurta Gacan Libaax ma Faqashiniyaa idin geliyey? Soo Muuse Bixi idinma gelin? Faqashini hal xildhibaanay lahayn, isna Waddani u ahaa, waa Xildhibaan Qaasim. Haddii anigu ma baryootamaayo, laakiin waxaan leeyahay abaalaan idinku leenahay aad u badan Isaaqow, weliba Garxajis nimanka la leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Garxajisow, war waa idin faray bis, ma idin baryayo aniga, laakiin waxaan idin leeyahay haddaad abaalna gashataan na rag abaal gudaan nahay, haddaadna gashan weysaanna rag xisaabtamayo noolaayaan nahay, waa ka kacaynaa. Isaaqow, caawa waxaan rabaa inaan idin sheego dhaawacii Faqashini Majeerteen ayaa Garoowa ka soo dhiibaya caawa. Waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteen, abaalkaas waa idin haynaa. Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, abaalkaa waa idin haynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga qabiilaadka Soomaaliyeed oo aan weligay taageersanaa waxaa kamid ah jabhaddii SNM, jabhaddii SDF, jabhadda SPM iyo USC. Afartanba USC maaha, Fiqi maaha, Mahadna maaha, suldaanka dhul Faqashini ninka sheegto meydkaana maahan, wiilkan yar oo Laascaano taagnaa oo Ayaan la ceyro maasaad uu xildhibaan ka dhigana maahan, bal istorka lagala soo degay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habar Jeclow, ilma adeerayaal, hadal xumada naga daaye. Wixii idinku dhacay waa ka xumayna, hadal xumada naga daaye. Habar Gidiraan la yidhaha geero weys naqaan, 30 nin iyo 40 nin iyo 500 oo nin oo dhimatana uma tiicno. Nimanka eedu qabato oo habar oo Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, Faqashini wixii jabhaddaas u geliyey, jabhaddaa Dhulbaantay wixii Faqashini u geliyey, dowladu meesha ma taale, waa wixii Garxajis buurta Gacan Libaax geeyey.
Haddii marka Isaaq ay eedo garta, hadday Isaaq garta in laga gar helay iyo inay gar helaan ay kala yaqaanaan, dee innagaa ka dhici jirin, waxba kamaada dhici jirin. Cid aa wax ka dhici jirta male Isaaqo. Haddana ha ka dhicinin haddaa rabtid. Laakiin nimankaanu lafweynay ka dhasheen Habar Gidir la yidhaah, gacan libax waxay idin geliyaa meeshaan gelshi. Caawa idinkaa dowladda Isaaqow, taariikhduna waa isqoraysaa. Allow ma idin iri, allow ma idin iri, allow ma idin. Isaaq intaasaan leeyahay. Macnaha gacan horsan maayo anugu, magan allayna malihi. Nin abaal haddii loo galo abaal galaan ah. Intaasaan Isaaq leeyahay. Waxaan kaa rabaa un rasaas, wax kale maaha. Rasaas iyo wax lamida waay. Haddaad siisid, haddaad dhibin adiga waa helaynaa. Aan u soo noqdo Dhulbahanta u nacaa bogo. Adigu wax allaale iyo waxaa samayn karta samee, wax allaale iyo waxaa samayn karta samee. Hal ixsaan ha u gelin. Triple agentiga walaashay Fahimo Qoojo iyo aabbaheed oo maanta weerarka qaaday, ayada caawa kama hadlaayo, laakiin meesha u socoto waa aqaanaa. Mar kale ka hadli doona, caawa kama hadlaayo. Maxaa yeelay dadkii aan kala hadli lahaa oo tolkay ahaa caawa meeshaan jooga ma joogaan. Shalay meeshaan joogina ma joogin. Shalay waxaan lahaa alla sooley, alla sooley, been waaye, waxba kama jiraan. Alla sooley, alla sooley, yaa qaadaya? Fiqiyaa qaadaya. Caawa ma ka hadlaya? Midkaa habarta Daarood dhasho qaadaya ma ka hadlaya? Mahadkaas caloosha buuranaa soo dhaweynaya ma ka hadlaya? Keliyaha buluq buluq ma hadlaha. Wuxuu taagnaa meeshii la dhihi jiray Laas Caano, kanaa taagnaa, ma ka hadlaya? Waxay gabar Habargeeda dabada ruxaysa aawa caawa maxay u aamuseen? Waxaan rabaa walaalayaal aan iska dayna dhaqanka umulaha. Weligeen in the history qabiil wild ah oon abaal lahayn, oon daris lahayn, oon wanaag lahayn waa Dhulbaante. Mareexaanna waa lamid. Haddan ku sheegaa Maxamuud Saleebaan Ogaadeen wuxuu rabaa kala dheeftaan nimankaa Isaaq. Weliba Isaaq waxoogaa qolada Habar Jeclaha, walaalahay, inkastoo aad aan u jeclahay, dhaqanka Dhulbaantoo kale aad leedihiin. Digasho baa digashada naga daaya. Ha qaab qayb Faqashin iyo Habar Jecle waa la joogtay. Hadda ina Cambaashe waa la joogaan, hadda Somaliland waa la joogaan, xaggiina waa ku dhimanayeen. War Muuse Bixi dadkii ou kala diray ayay Faqashini ka mid yihiin. Isaaqow, wixii Garxajis u gadoodeen ayay Faqashini ka gadoodeen, laakiin Faqashini god ma raacin, gunay raacin, gun. Waxaa rabaa marka inaan dhaho Habargidir waxaa waajib ku ah qof kastoo Habargidir ah inuu ka soo hadlo arrinka, qof kastoo Habargidir oo qayb ka noqdo nimankaa. Wallaahi billaahi tallaahi, niman Faqashiniha waa iga soo wacay Aracbe, meesha la dhihi jiray Laascaano, xilligii Somaliland. Waar dee Jamaalow, hee dee inamaa taagan halkan lagu yidhi dee Habargidir baan nahay, dee ma garanaysaa in la dambiintay doonayaani? Asan ku dhahay maxay ahaayeen? Dee ma naqaane, dee la hadal. Waa la hadlay. Saddex ay ahaayeen, gabar iyo laba wiiloo sacda. Maxaa ahaydeen reer Qurdhaale? War waa la yaqaanay siidaa. Dee miyaan geynaa meel, miyaa qada geynaa? Cabaar baan hayne, qadaanu geynaynaa. Waxaan rabaa nimankaasu niman ehelaho meesha joogay ahaayeen. Habar Gidirta futooda isu soo ortay oo tiradii ka badatay ee caawa ka aamusan, waxaan rabaa inaan dhaho war haddaa ka aamustaan, annakaa ka hadlayna, annakaa ka hadlayna, annakaa ku filan haddaa ka aamustaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho berri ayaa la iswarsan doonaa Habargidiri. Habargidiri berriyaa la iswarsan doonaa. Habargidiri berriyaa la iswarsan doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Faqashiniyow, raganimaa inku aqaanay. Mid ogaada, magaalada Are Caddeeye caawa waa joogtaan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho magaaladiina maxaa furay? See u aaminteen gacanta nimankan? Seed u aaminteen dowladaad aa wada leedihiin? See u aaminteen 80 xildhibaan iyo 40 garaad? Garaad Jaamac ah midka laleeyahay oo Jaamac Siyaad gabadhiisaa maanta deganaysi, waa gabadhiisii midda meel kasta ka qaylinayso le Dhulbahanta dib dambe Ilaahay waa u abuuraa. Qabiil ka jawrfal badan oo ka kibir badan oo ka gaboodfal badan Oo iska indha buuxin badan inuu dhulka ku dhegan yahay Dhulbahanta, inuu kibirsan yahay kama dhexeeyo. Faqashini waa qaladeen booniga, inaa aamintaan ma ahayn. Haddana Faqashiniyow, ayaan le saddex meel marka loo dhigo meel kamid ha tihiin, ama Cumar Weliyaa la egtihiin ama Ebakar la egtihiin. Ebakarna waa duuli karaa, iskiisu u duuli karaa ilaa ya Cumarna iskiisu u duuli karaa. Inta iska qaadaan haddii Ilaahay gurinaya wax yarka geel iyo lo iyo arina waa leedihiin, garabna waa helaysaane. Caarkiina ilaashada oo gobonimadiina ilaashada. Qayb idinka midana waxaan dhihi lahaa, inta soo rartaan meeshaanaan ku riixaynaa, Daarood annaka haynee, meeshaana meelaan idin riixaynaa, halkaan imaada saa u aragtaan haddaad doonaysaan. Haddii kale gobonimo ku noolaada. Isaaq waxaan rabaa inaan dhaho, Isaaqow, inta hadal xumada iska daysaan iyo dee xaggay aadeen, qaybna adinka idinla socotay, qaybna halkaanay jireen. Dadkana Muuse Biixiyaa kala diray, Garxajisaa buur galay, dee Faqashini innaga waxba kamaada dhici jirin. Mana sheegashada haddii Ilaahay ku roon ragga uma roonee, annakaa wax idinka dhicino, idin kaalmayno, garab idin siinay, haddana idin kaalmayno weliba. Mana doonayn inaan sheeg sheegno, dadna noo keen dhinteen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Isaaqow, waxaa fali kartaan fala. Weliba nimankaa Garxajisi caawa agtaalla eedaas, Garxajisow, eedaas caawa adinka idin agtaalla. Haddaad gobonimo fashaanna waa adinka, haddaad iska dhaaftaanna waa adinka. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirta sidoo kale, waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirtii saddex Habargidirta mid inaan u sheegaan rabaa. Xasan wuxuu dhisay oo lacagii ciidan ku bixiyey Laascaano, Habargiri dileen, Layla kasoo ku bixiyey, mar dhow sacday dili doonaan. Habargidirow ka soo saaray Shabeellada Hoose bulfirso, taliyaalkii dhama waa soo wada bedelay. Wuxuu sameeyey taliyaal Biimaal iyo Dir iyo bale noocaas, beerihii Habargiri weerar ku yihiin. Xasanaad taageersantihiin, mikrofonna la wada haysataan. Xasan baan taageerayaa anigu doonaya, weli alla soolaydoo kale waayo. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax tareed ku ah Abgaal ma maalgelin. Meel kasta uu maalgeliya Habargiri weerar ku tahay, waana taageersantihiin. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan uga xumahay dadkaagoon wax kula fahmayn. Aad baan uga xumahay dadkaagoo maalin kasta goor dambe wax ogaanaya xerii fadhal kala dhaceen. Aad baan uga xumahay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano waalaha Ma Jeerteen oo dhaawaca Faqashini biri Garoowe dowlad ka soo saaray. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka madow ee suldaanka sheeganaya ee kabaha ay ku baalastaan Dhulbaantuhu, in aadarow gacaliye suldaanna maahid, habartaana awalba laylagasay ahayd, Warsangeli Daaroday ahayd, digaday ahayd, orod ciddiina dhuxusha jeeradkeed aad. Suldaanna maahid, daciif baa tahay, daciif maryaha maryahu kugu wartaa. Ninka suldaanka waaska garaadka sheegta, Garaad Jaamac sheegta, haddii Ilaahay kuriyo Jaamac Siyaad dhar kugu warta. War qabiil ninka matalaho waa inuu hargaanti yahay. War Faqashiniyow, ninkaad suldaanka ka dhiganaysaan waa inuu yahay nin dharbaaxridi kara hootorogashale. Waxaan maskiinka malyuuca maxaa uga dhigateen? Waxaan rabaa inaan dhaho halkaan mar kasta, waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Somaliland horena waa u garab taagan, haddana waa garab taaganaya. Walaalaha Puntland gobgobo dhashaan u aqaanaa, gunta waa kasoo horjeediyey weligay, weligay gunta waa necbaa. Dhulbahanta qabiil maahan. Walaalaha Faqashini mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa u eedowdeen waxaan loo eedoobin, waxaad raacdeen qabiil aan la raacin, waxaad garab siiseen qabiil aan heel mudnayn, waxaad qabiil aaminsan in la yeesayo. Fiiri, 10 gabdhood iyo 10 nina iska daba qeylinaysa. Faqashini maanta loo yaabaa, Ilaahay wuu abuuraa yaryarka yaryarka. Ilaah baan kugu dhaarshiyey. Fiiri digashada, kibirka, waa cusub yihiin. Ruuxan qabiil nasaba maaha, ruuxan qabiil nasaba maaha, ruuxan Soomaali maahan, ruuxan Soomaali maaha, uraago waay. Ruuxan wax in la gumaystay astaahilaan. Ilaahay baan ku dhaartay. Nimankan Majeertaanka Isaaqa, nimankan maxay nimankaasaan ugu dhibaan mar qaarkood dhihi jiray, laakiin anu weligay waa ogay inaysan qabiil ahayn.
Qabiil maahan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkii Habargidir dhammaan waxaan caawa ka codsanayaa inaad dhahdaan "Ilaahu toobo, Alla sooley, Alla sooley." Kuwii dhihi jirayow oo aniga ila yaabi jirayow, caawa tooba dhaha. Qof kastoo Habargidir ha dhaho "Ilaahu sooley, tooban ka iri, Ilaahu sooley, tooban ka iri" dhaha. Gobti aa u gafi jirteenna cayda ka daaye. Somaliland waa qabiile, cayda ka daaye. Waa dad eedu qabatay, cayda ka daaye. Ma jirteen iyo Maxamuud Saleebaan, cayda iyo gafka aa kuweysaa ka daaye. Nin weynu meel lagu dhuftane la dagaala, isbahaysi ha la samaysanin jaabada. Dhulbahanta waa jaabo, wallahi billahi tallahi, Mariixaanna waa jaabo. Wax isbahaysi ma astaahilaan, daris ma astaahilaan. Sidaa awgeed waa anigoo Jamaalo waxaan sheegay, xaalka ma bixinayo, waan hubaa, waan ogahay. Faqashiniyow, waan idin garab taagannahay, waa ka xunnahay wixii idinku dhacay. Hoggaankaad idinka qaldamay, suldaankaa idinka qaldamay, garaadkaa idinka qaldamay, dhaqankaa idinka qaldamay. Walaalayaal, ugaas samaysta. Hawiye ugaasuu leeyahay. Reeyaal inkastoo suldaan iyo waxaas ma samaystaan, suldaan waa samaysan kartaan, laakiin suldaan geesiya oon dharka tolin, oon harqaanla ahayn, oon Tanzania joog iyo Dubay taagnayn, oo maryaha aysan Dhulbaantuhu ku waran, Faqashiniyow samaysta. Mayd aan dagaalka oqoon, rag aan iska dhici karin, suldaan fardafuula karabiinkiisa wata, hootada rogto, toorey dheersita, duubta Faqashini. 20 garaad, qabiil 20 garaad leh, jufo yar oo Dhulbaanta oo 40 garaad leh ayaad waxaad arkaysateen gabar gar leh, gabar yaroo madow oo gar leh. "Anigoo saldaankaan ahay, waxaan ka socdaa qasas qaatama, qasqaskay qaatama." Mayd mayd dhale. Walaalayaal, Faqashiniyow, waa i eedeen aniga, waa i dhibsateen, laakiin waa idinla telinaya. Wallaahi waa i eedeen oo i dhibsateen oo idinla taliyey oo idinla taliyey. War waxaan masaakiinta nin maahane, habarta Warsangeel Daarood ay dhashay, maydka kabahay saartaan, garaadada Dhulbaantaa kabaha saarta. Dagaal ma geli karo, go'aan ma go'aamin karo, gurigiisaa la dumiyey. Mahadow, cayrna waa dishay, adigaa lacagta ku bixinayay Laascaano, adigaa tegey. Mahad keliya buurow, Ilaahow Rabbiyow, cayr ma weyse il lahayn. War cayr, cayr ma weyse bini aadan ahayn. Waraawa ogaaskii cayr, waraawa dhaqankii cayr, waraawa qabiilkii cayr la dhihi jiray. Faqashiniyow, kaasa xildhibaan noo ah. Faqashiniyow, kaasa xildhibaan noo ah. Wiilkaas aad u malaysa haddii ilay Xamar Weyne laga soo gatay, Bluetooth maa lagala soo degay mase Play Store lagala soo degay, qabqash bisinka koofiyaa la xiray, bisinka dagaalaa dhacay, Laascaanaan joognaa, Alla sooley, Alla sooley, Alla sooley. Caaw, caaw ma hadlayo caaw, xataa bisinka ma dhahayo, xataa bisinka ma dhahayo. Faqashiniyow, annakiyaa waxba hayninba, annakiyaa waxba hayninba. Waa marka waa idinla oynaa. Ila Faqashiniyow, gobtiyey, tolkiyow, Faqashiniga lacagta haysta, ducaalaha Xamarka jooga ee guriga Xuseen Cali Saad iyo Xamar jooga, hoteelka jooga ina goley, Faqashiniga dabada dheeratay, Bakaaraha lacagta haysta. Rag yahow adduunka joogu soo rabaa. Faqashiniyow, ayaan le, ayaan le kuwaanaa cunay. Faqashiniyow, ha sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Faqashiniyow isbixinaa la rabaa, adinkuna isbixiya, annaguna waa isbixinaynaa. Isaaqna waxaan idhi, war Garxajisow, Faqashini eed ma lahan. Garxajisba waa kuwii buurta libax gacan libax galay, dadka Muuse bixiyaa kala eriyey, ragga garab siiya magacii jiriye. Intaas ka badan idin dhihi maayo. Dhulbaanta waxaan leeyahay nacim bogta Habargidir, cidda loo aarayo oo wax iska dhicinaysa oo xisaabtamaysa inay Dhulbaanta ahaayeen, inay Habargidir yihiinna, insha Allah waqtigaa ogaan doona, waqtigaana kala saari doona. Ilaahu gardarrada iyo dulmiga iyo kibirka waa ka soo horjeednaa. Ilaahu digashada waa necabnahay. Ilaahu dadka waxaan jecelnahay dadku inay wada noolaadaan. Habargidir waa qabiil fiican oo xasuus yar oo qalbi fiican oo taariikhda ilooba. Ilaahu aniga taariikhda ma ilooba, weliweynaan ka imid, dhoobey badanaa cunay maahi. Habargidirtan gobollada dhexe ka imid oo caanaha dhaydaa soo cabay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, walaalayaal, been waaye wiil koonfur ka yimid waa sawir, Wiil koonfur ka yimid waa fulay. Gurceli Dhuusamareeb kuwii ka yimid meelahay ka cararaan taagnaa jirna. Been waay, been waay. Baadiya ka yimid xabxab ah oo qara qara ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii ay run noqoto dhaawaca laga soo dhiibayay Garoowe, abaalkaa waa idin haynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Faqashini, raganimaa idinku ogaa, raganimaa idinku ogaa, raganimaa idinku ogaa. Isbixiya, waa idin garab siin doonaaye. Habargidirna waxaan rabaa inaan dhaho ismahmaahiya. Fiqi waa wasiirka amniga, wasiirka waa ka aamusan yahay. Mahad Laascaanuu taagnaa, kan Laascaanuu taagnaa, 400 oo Habargidir Laascaanu taagnaa. Aawa caawa, xaggee jirtaan? Xaggee jirtaan caawa? Gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Ilaahu marka ahaa horeyna inaan tolkii ugu digay, caawana aan u digayo. Habeenba midii idinla habboona idin sheega, habeenba midii idinla habboona idin sheega, laakiin ma dhegeysanaysaa. Weligay saasaan ahaa nasiib xumadeyda. Waxbaa Ilaahay i tusayaa, waa ka hadlayaa. 5 sano kadib baa la imaana, waxba iyadoo meesha oolin. 5 sano kadib baa la imaana, waxba meesha iyadoo oolin. Jamaalaa yiri maa lagu haynaa marka. War dad yahow, xasuus iyo xisaab. War dad yahow, barta dadka Soomaalida dhaqan kale iyo kuwaan dhaqanka lahayn. War dad yahow, iska daaya caqli xamaasadeedka. War dad yahow, iska bedela. Mahad Salaad oo taagan Habargidir madaxweyne Soomaaliyeed ma astaahesho, Cayr madaxweyne Galmudug ma astaahilo, Saleebaan madaxweyne Galmudug ma astaahilo, Xasan ninkuu wataa astaahila. Xagguu noo wadaa? Waa fiirsanaynaa, caadiyaan u aragnaa. Dhuusamareeb buu noo joogaa, qola cayraa soo dhaweynaysa. Cayrku gorma qaarna addoon noqdeen, qaarna gob noqdeen? War Mahad Salaad masiibo waaye, aan iska qabano. War waa masiiba, aan iska qabano. Dhowr qaraaba Mahad ay yihiin hoose aan Mahad Salaad ku haya, wanaagay ku haya. Waxaan su'aali lahaa 20 xilo cayraha aan Mahad Salaad intuu yimid la qaaday. Aadan Cayrow intuu cayr u geysto Mahad cayr u geystay, kaf weliba ka shishe. Inta Aadan Cayrow Habargidir u geysto Mahad u geysta Habargidir waa kala diray. Waxaan rabaa mar labaad inaan kusoo gabagabeeyo Saleebaanow, anoo ku hadlaya afka Habargidir iyo afka beesha Cayr iyo Mahadoo ree Ayaanlaa oo idinku gafay afkiisa anoo ku hadlaya, waxaan xaal idinka siinayaa Saleebaanow, oon cimaamaddaa idinka siinaya, oon cimaamaddaa idinka saaraya. Ma tartami kartaan, xaq uma lihid inaad madaxweyne noqotaan. Kelmad Cayr maahan, xaal baan ka wadnaa. Raalli ahaada, raalli ahaada. Mahad Salaad mid baan xasuusinaya. Mahadow, Saleebaanna abaal ha u noqotee. Mahadow, Habargidir runtay isu sheegtaa. Hadda ka hor adeerka oo nabadoon aha wuxuu ku yidhi Saleebaan madaxweyne ma astaahilaan, Saleebaan qabiil waaye, Saacadna waa qaran. 100 sanay Saleebaan dacwo ka qabeen, mar labaad ha u celin. Saleebaan bal ogaada inaan daacad ka nahay, aan raalli ka ahin midda, raalli kama nihin, isku dirna igama ahan, laakiin nacay dulmiga Mahad samaynayo ayaan diidanahay annaka Cayra. Mid walaalkay hadday Aamin Yuusuf Khasaara soo qoray, Cayrow arrinkaa mana qabato yidhi. Anaa idinla idinma qabato, idinma qabato. Ee Qoorqoor ma isku hubtaan inuu gada doonay in kaliya og ma ogi. Waxaan isku soo gabagabaynayaa, Mahadow, boqorna maahid, daalimaa tahay, dadkan waa kala dirtay. Walaalow, eedda aad noo qaadaysid ma la qabno Saleebaanow. War Saleebaanow, lama qabno. Habar Gidiraa iskale Galmudug, Habar Gidiraa iskale Galmudug. Afkan ku ballaarina, waa ku tartamaya ninkii soo bixi karaana soo baxaya. Si weliba waxaa loo tartamaa furan. Waa qaldan yahay Mahad, oday Abgaalow ka socdaa. Habar Gidir Shabeellada hoosaa lagu dilayaa. Layla kasi mar dhow waa arki doontaa, hubkooda socday ku dili doonaa. Laas Caanana waxaa lagu dilayaa yaar caddeeya Habar Gidir cayra lagu dilayaa. Mahadna odaygii Abgaalo intaa ka shaqeeyo u shaqaynayaa. Intaas dhexdhexaada iga tihiin, waa fiirinaysaa idinka Habar Gidirta iyo cayrka. Maxaa ii dhegeysa laa dhihin? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahow Rabbiyow, inaan hore ula teliya haddana la teliyo ogow. War suldaan ma haysataan Faqashiniyow? Suldaan samaysta, ina soo waca, xogaan idin hayaa Faqashiniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.